Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Tolmoone Production, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo aad u bogi doontaan oo aad ka heli doontaan, insha Allah. Qiso cajiib ah, wiiliyow yaa ku damiinanayo. Wakhtigii Sayid Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu oo uu xukunka islaamka hayay ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar bin Alkhadaab nin dhallinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen: "Sayid Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto waxa uu dilay aabbaheen." Sayid Cumar baa ninkii waxa uu ku yidhi: "Maxaad u dishay aabbahood?" Ninkii waxa uu ku yidhi, uu ku jawaabay: "Waxaan ahay nin geeljire ah oo geeli ari ayaan meel ku daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaalla dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela ahaa, wuuna dhintay. Aniguna isla dhagaxii baan qaatay oon ku dhuftay, markaas buu isna dhintay." Sayid Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu ku yidhi: "Haddaba waxaan kugu qaadaya xadka." Ninkii baa yidhi: "3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuu nooga tegey hanti aniga iyo walaalkay iiga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkayba." Sayid Cumar baa yidhi: "Yaa ku daminanayo?" Ninkii baa eegay wejiyey dadka joogay goobtaas, markaas buu yidhi: "Ninkaas," oo uu ku fiiqay farta saxaabigii weynaa Abudar. Sayid Cumar waxa uu yidhi: "Abudar, ninkan ma damiinanaysaa?" Abudar waxa uu ku yidhi: "Haa, amiirkii mu'miniintow." Sayid Cumar waxa uu ku yidhi: "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadaya xadka ama dilka." Abudar waxa uu yidhi: "Aniga ayaa damiinanaya, amiirkii mu'miniintow." Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad iyo tii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Dadkoo dhan waxay u cabsoonayaan Abudar si aan loogu qaadin xadka ama dilka. Haddaba wuxuu wakhtigii isgurayba, waxaa la gaaray xilligii ay qorraxdu dhacaysay oo Abudar ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama hayee. Balse Ilaahay mahaddiis, goor ay qorraxdii sii dhacayso oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxro ah ka soo muuqday ninkii la wada sugayey, isagoo uu ka muuqdo daal iyo safar dheer. Ayuu soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu, isagoo dhahayo: "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan ku imid si aad iigu qaadid xadka, amiirkii mu'miniintow." Sayid Cumar wuu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii. Waxa uu ku yidhi: "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd in aad baxsatide." Ninkii baa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaatay oofinta ballanta." Sayid Cumar misena wuxuu su'aalay Abudar oo uu ku yidhi: "Maxaad u damaynatay ninkan adigoon wax aqoon ah u lahayn, ya Abudar?" Abudar baa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay khayrkii iyo naxariistii." Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbood la dilay oo waxay yidhaahdeen: "Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno." Sayid Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi: "Sabab maxaadse u cafiseen ninkan oo aabbihiin dilay?" Wiilashii ayaa ku jawaabay: "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka islaamkaa dhexdooda waxaa ka dhammaatay cafiskii." Allahu akbar. Qisadan haddii ay ku anfacdo, fadlan like saar, cidna ha ka warsanin, hana bakhaylin, hana ka caajisin. Haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horraysay ee aad Tolmoone Production soo gasho ama qisa aad ka dhegaysato ama fasalka riyooyinka aad ka daawatana, subscribe-ta ku dhufo, gambaleelkana furo si aanay waxba aysan ku dhaafin. Codka aad maqlaysaan oo ah tabiyaha barnaamijkan waa Injineer Tolmoone. Waxaan idin leeyahay hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.